Maanta waxaan filayaa khudbad dheer oon halka ka jeedinayaa ma jirto, laakiin waxaan leeyahay waad arkaysiin hortiinaan ku saxeexnay heshiis, heshiiskaas oo ay noqonayso inaanu mustaqbalka annagoo u danaynayna ummadda Soomaaliyeed guud ahaan iyo gaar ahaan Somalilandiba inaanu ku dhaqaaqno. Waad mahadsan.
Mariwaagaasi maanta waa noo soo afjarmay. Hortiinna ayaad arkaysaan, iyadoo Ilaahayna markhaati nooga yahay, idinkuna aa markhaati ku tihiin inaanu soo afjarnoo saxeexnay heshiis afar qodob ka kooban oo saldhig u noqon doona hirgelinta doorashooyinka kuraasta labada aqal ee Somaliland, haddii Ilaahay yidhaa. Waa mahadsantihiin, waan u hambalyeynayaa, waanan ugu mahad celinayaa guddoomiyaha doorka shariifka ah maxkamadda sare ee uu qaatay. Adeerkii guddoomiyaha Cabdi Xaashina waxaan leeyahay cimrigaagu ha raago, caafimaad baan kuu rajaynayaa iyo cimri dherer inuu Ilaahay ku siiyo. Waa mahadsantihiin. Waxaa kaloo ugu baaqayaa dhammaan shacabweynaha Somaliland ee xildhibaanada u tartamaya in hadda loo jahaystay doorasho. Kelmadda iyo hadalkuna waa noo dambeeyaa, sidaa guddoomiyuhu yidhi, oo madal baanu ka hadli doonaa. Wixii khilaaf iyo shuush ahaana waa baxeen. Ilaahayna haynagu waafajiyo, haynaguna garansiiyo inaynu tubtaa toosan ku soconno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.